Especially waxaan jeclahay summer.
Shaashka.
Especially waxaan jeclahay markay summerka tahay.
Summerka aad ay qurux badanta.
Ah, yeah, Maple Grove aan joogaa.
Summerka wuu soo socdaa.
I wish inaan inta deganaan lahaa xitaa Maple Grove. I love Maple Grove. Maybe guriga ka gadanayna insha Allah. Because Maple Grove waan jeclahay. Minneapolis waa nacay, no?
Jam ay noqotay Soomaali badan.
Ah, Minneapolis waa nacay. Minneapolis meel xun ay noqotaa. Ah, meel xun ay noqotay.
Magaalada xagga koonayaasha looga sii baxaya.
Ha, inaan ka tago waay, ha.
Koonayaasha, koonayaasha.
Summerka Summerka meeshan aad u qurux badan tahay. Beautiful waay summerka.
Yeah, I know.
Yeah, Maple Grove, ha, Maple Grove aan joogaa, ha. Ha, aad u qurux badan tahay. Hadda dukaamadan ugu wareegsan oo dhan Soomaali ma ku arkaysid. Ani I don't like meelaha Soomaalidu tagaan. Haddaan runta kuu sheego.
Cadaana degan miyaa mise madow?
Cadaan bes, cadaan bes.
Badan.
Cadaan, madow ma ku arkaysid. Indhaha haddaad dhiig ka keento, qof madow oo socda ma arkaysid. Cadaan besaa degan. Cadaanku Markay ku ag marayaan waxay ku dhahayaan "Excuse me" ay ku dhahayaan.
Magaca oo keliya baa jooga wax madowga.
Madowga qashinka ee wadankan jooga ee la gumaystana gaarigay kugu dhufanayaan marka shopping garaysanaysa. Xitaa iga laxma yaqaanaan. Madowga iyo Soomaalidu waa isku dhaqan because waa isla madow. Madowgu naagahoodu say dhilooyin u yihiin ay u wataan 10 ciyaal oo kale nooc oo kale aabba ah, ay naagaha Soomaalidana u wataan 10 ciyaal oo kale aabba ah. Naag Soomaali ayaa keenta ilmo gaangisa iyo gabar dhila ah. Naag madow ah ayaa keenta ilmo xabad wata iyo gabar dhila ah. Anaa ku dhahay wallahi. Ha, naag Soomaali ayaa keenta dhilo iyo mataqaanaa gabar gaangisaba labadaba, ha. Gabar dhila ah oo mataqaanaa ilmo mix wadata. Ha, marka madow Naaga maya, aniga no, 30 plus aan joogaa.
Waa garanaysaa, waqti badan baad joogtaa laga yaabaa.
Ma fahamtay?
30 plus.
Ha, wallahi billah. Ha.
Waqti badan.
Long time aan joogaa.
Maasha Allah, wallahi wax badanaad garanaysaa.
Waa ku koray inta. Ha, anoo gacanta leh ayaa lay keena, ha. Ha, ma fahamtay?
Good, good. Waqti fiican aad joogtaa.
Ha, wallahi. Marka naagaha Soomaalida iyo naagaha madowga waa isku dhaqan. Guriga waxaa u jooga nin aan qabin oo ilmahana gabdhahooda yaryarna ka fuula. Naagaha Soomaalida gabdhaha ay haystaan oo dhan bigra ma aha. Waa la wasaa. Niman bay keensadaan guriga. Xitaa Soomaali hadduu wasayo xitaa maxaa kaa dhici lahayd? Niman cadaan ay keensadaan guriga iyo madowga iyo qashinka garan. Naago madow oo halaysanoo Soomaali oo halaysanoo badanaa jooga adduunka. Welibana hadda way kusoo bateen, aad ay ugu soo bateen adduunka. Dadka halaysan ayaa kusoo batay adduunka. Is ilaali intaa is ilaalin kartid. Is ilaali.
Anagu Anagu waa iska cusubnahay.
Is ilaali.
Ice waa iska ilaalinaynaa.
May is ilaali. Naag ha baranin, naag ha baranin. Naag waxaaga xiro. Naag ha baranin. Naag haddaa baranaysidna gabar anigoo kale gabdho gabdho badan oo sidaydoo kaleetaa buuxa.
Soomaaliya ku noqonaa, ayaanay, nala
Haddaad gabar baratid xitaana gabdho badan oo asturan ayaa buuxa oo mentalitygeygoo kale haysta oo dantooda yaqaana oo shaqaysta oo nadiifa. Ha, waxaan iska ilaali, waxaan iska ilaali, wasaq weeyaan, waxaan iska ilaali. Ani intaasaan kulahay.
Magaalada Ayaan baa nooga soo horreysay oo adaa nooga soo horreeyay oo wixii adan ku daba fadhiisana haddii wax ku soo kordhaan.
Maya. Maya. Maya, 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 anaa kaaga soo horeeyey. Anuun isoo weydiiye waxaad u baahatid. Runtaan kuu sheega, ani waxaa la dhahaa no face, face nan ma lihi. Runtaan gacanta kaa saaraya, ma fahante?
Oo arkaya ina warkaagu cad yahay adiga oo Bayda maasha Allah yahay.
Warkaygu waa cad yahay. Warkayga waa cadyahay, warkayga waa cadyahay. Warkayga aniga ma jecla. Aniga mataqaanaaye horumarada aan gaaray waxaa kamid ah inaan keligay socdo, inaan qof bini'aadana. Do I have trust issue baan qabaa? May, but I do trust people. Laakiin waxaa aamini karaa qofkan ana u arka inaan aamini karo. Qof kasta iskama aamino, ma fahanti? Ah, qof kasta iskama aamino, no.
Maasha Allah, maasha Allah, qof waa caqli badanaad tahay oo danteeda garanaysa. Qurbahan marka la yimaadana kol hidii qofku haddana noloshiisa isagoo isku koobnaan waa laabaya. Marka kolley wax badan baa fahansan tahay. Gabadh sidaadoo kale oo caqli badan kolley I think waa yar tahay.
May, raggu ma jecla, laakiin gabadha aqliga badan, saidka u aqliga badan, raggu ma jecla.
I don't know talo why.
Ma garanayo, raggu ma jecla naagta aqliga badan. Naagta aqliga badan raggu ma jecla.
Jecel mid iska doqon doqon jecel miyaa?
Naagta gadarka ah raggu ma jecla. Naagta aqliga badan, smartka. Ani gabar haddii inta ku jirto Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, gabdho Soomaaliyeed oo wanaagsan way jiraan, waxaan dhihi lahaa haddii aad rabtid inaad guursatid, ninka ha ka horeynin. Waxaa iska yar ninku wuxuu ragga Soomaalidu waxay jecel yihiin, ama nin oo dhanba, xitaa ha ahaado, xitaa ajnabi hadduu rabo ha ahaado, nin oo dhan waa same mentality, maskaxda waa iskugu mid. Waxay jecel yihiin naagtu inay yara slow tahay. Slow iska dhigaan ku dhila, haddii kale marketka waxaad ku jiraysaa weligaa, waa ku gaboobaysaa adoo gabara.
Haddaad too smart iska dhigtid, too smart ma la iska dhigo. Adoo wax yaqaanaa waxaa la dhahaa "Ma aqaana." Haddaa rabti inaa ninkaa gursatid, "Ma aqaanee, balna tus adiga." Rag waxay jecel yihiin inay wax hogaamiyaan. Haddaad hogaamintii dhan ka qaadatid adiga, wuxuu arkayaa isagu marka inuun waxba yacnaa kuu samayn karinba. Rag wuxuu jecel yahay leader inuu noqdo.
Yeah, waa dabiici weeyaan, waa wax dabiiciya ku nool.
Waxaa dhahdaa, "Waxaan adaa ii samayn karo, kaale waxaan ii qabo, bal kaale daahan ii xir, kaale waxaan samee." Hadduu kuu sheekayna oo kale, waxaa iska dhigtaa qof oo yar slow wax yar ah. Haddaadan slow iska dhigin, waa kuu dhamaatay adduunkan. Adduunkan maskaxa lagu socdaa, ma fahantay? Sorry ah. Adduunkan maskaxa lagu socdaa. Haddaadan maskax ku soconin oodan slow iska dhigin, adiga single ku dhimanaya, la socaya. Raggu ciladaas ma haysato, dumarka bes ay haysataa ciladaas. Naagaha maskaxda badan waxay iskugu sheekeeyaan ay arkaan, markay arkaan inayna ninka yacnaha uuna ku ogolayn say rabto sida iyadu tahay, waxay iska dhigaan keliga nagaa degaynaa dhahaan. Waxay dhahaan, magac bay ugu wacaan, Anaga isku filan, nin uma baahnid." Been baad sheegaysaa, nin waa u baahan tahay. Naagaa nin u baahnayn ma jiro, including me. Miyaa loo dhimanayaa?
Ilaahay baa isku baahiyo.
La-aantiis ma noolaan no la-aantiis ma noolaan kartaa? Yes, la-aantiis ma noolaan kartaa?
Anaguna ma noolaan karnaa, anaguna ma noolaan
Adi hadda xaas la'aan ma noolaan kartaa? No.
May.
Soma ani hadda meeshana iska fadhiyaa. Meeqa saaca ii tahay? 12:26. Do you think inaa inta fadhin lahaa haddaan nin leeyahay? Intaa shopping garaysanayo soo wici lahaaba, wuxuu dhihi lahaa, "Haa, waad yara daahday, maxaa kugu dhacay?"
No.
Xumaan kama wado. He wanna know meeshaan aniga joogo, inuu wuxuu rabaa mas-uul iga yahay, mogtahay? Meeshaan joogo inuu ogaaduu rabaa, ma fahanti? Marka nolosha singleka gabadhu hadday la qabsato, nin ma guursato. Nolosha singleka gabadhu hadday la qabsato, nin ma guursato, maba rabtaba nin, culayskaas mama rabtaba.
Dadku waxay dhahaan nolosha singlekaaga macaan bay dadku dhahaan.
Waa been, waa been, been waaye, been waaye. Ma inaad mustaqbal rabtid, inaad awlaad dheshid, waxaad dheshid inaad aragtid. Horumarka ugu horeeyo qofka bini'aadamku gaaro, waxa ugu horeysa inuu qofku awlaad uu dhalay uu arko, especially naagta. Ninka maahayaa, ninka anytime intuu geed ka boodi karo, intuu geed ka boodo wax dhali karaa isagu. Aniga aabbahay walaaladay hooyaday ka waaweynaayeen oo aabbahay reer afar xaasuu lahaa, bahdanada ugu yarareed. Hooyaday waxaa ku guursaday 16 iyadoo jirta, 17 way ku curatay. Aabbahay anigan aan kula hadlaya wuxuu i dhalay isagoo dhahaya, "Ma kacdaa habeenkaas mise ma iska dhaaftaa?" Friday bay ahayd, saasaa laygu yiri, Jimcay ahayd marka caloolgalay. "Ma kacdaa, ma iska dhaaftaa?" Wahsanay odaygano, wahsiyaa laygu dhalay. Intana waa leekay, ka waran? Wallaahi bil ana ma wahsada, ka waran? Aan kuu sheego, because oday 80 jiruu ahaa, 80, 80 sano jira markuu i dhalay. Wallaahi bilah ma wahsanayay. Anigana waxaa ku dhashay 50-50, alxamdulilah inaan adduunka noolaa. Ee aabbahay uguma talagelin inaan haa xitaa noqdo ilmo, moogta hadduu rabo. Haa wallahi inuu iska raaxaystu rabay habeenkaa iska tuurta, moogtahay? Haddana halkaas dee naag dhan oo maasha Allah adduun dhan yacnaha hogaamise ayuu dhalay, ma fahantee? Oo marka halkaa maraysa laydhaho, "Ma Soomaali baa tahay? Aad baa u qurux badan tahay, gabar Soomaaliya baa tahay." Saa u Ah, thank you so much.
Yeah, it's so beautiful. Yeah.
Marka dadka waxaan la yaabaa, laakiin mataqaanaa nimanka sheekada maxaan ku keenay? Ninku wuu dhali karaa anytime, naagtu laakiin may. Laas ka soo qaad naagta 40 jir bay ku curatay, energyba ma haysaba oogtadu. 40 jir bay ku curatay, saas dabada intay saa u kala dheeraata, naagahana dabada kala dheeraata, mogtahay? Caloosha saas hoos u tagto, eji ay noqoto iyadoo dhan foolxumo. Ilmihii bay daba socotaa. Ilmihii qof kastuu kasoo hor muxuu ku dhihi doonaa? "Ma ayeeyaa u tahay? Ma ayeeyaa u tahay? Maadaa dhalay? Ayeeyda maa u tahay?" "May, anaa dhalay." Wadnay ka naxay, calooshay ka naxay. Markaas "Anaa dhalay ilmahan, ayeey umi iyo anaa dhalay." 40 sane ku curatay.
Maxaad kula talinaysaa ayaanay min hore loo guursado, mise in gadaal laga guursado?
Ayagoo yarar ha guursadaan, ayagoo yarar ha guursadaan. Ragga ha ku xirina xoolo. Qofka haddaa mentalitygiisa ka heshid, suu u egyahay ka heshid, horta foolxumiyo lacag daraa isku darsanina. Ninka hadduu qurux badan yahay, lacag haduuna haysan xitaa waa fine, laakiin ninku hadduu foolxun yahay oo lacag leeyahay, guurso.
Ilaahay baa Ow baasha Ilaahay baa qaybiye quruxda, lama soo iibsada. Lacagta alista waa la samayn karaa, ma ogtahay? Laakiin quruxdii Ilaahay baa bixiyaa.
Waa ogahay, Nimanka foosha xun inay sheeko badan yihiin. Ana hadda nin fool xun baan jeclaan lahaa inaan helo.
Why?
You know why? Wuu sheeko badan yihiin, waa romantic nimanka foosha xun. Naagta yacna Ilaahay wax kastuu la'aan kuma dhigayo. Haddii qurux la'aan ku dhigayo, maskax la'aan kuma dhigayo, ogow ya.
Wax kasta yacnaa
Laakiin macna samayn maysa inuu qurux bato. Anaga taasaan believe garaysanahay.
Anaaba hadda kuu sheegay, anaaba hadda kuu sheegayba.
Ayaa macna samayntaa.
Anaaba Maya, waa runta, laakiin haddaan kuu sheegayaa, ninka quruxda badan waa ninka foosha xun waa romantic, ninka quruxda badanna waa boring. Haddaan ku sheegayaa, soo ani labadaba ma soo arkin. War nin qurux badan waxaad arkaysaa ku soo wacaya, "Haa, qurxe, maxaa haysaa?" Haddana hoose u hadlaan, "Maxaa haysaa? Maxaa isuu kaa dhacay? Shaqaa ka timaadee?"
Wuu yara xishoonaya, maya, wuu xishoonaya.
No, sogda shaqaan ka imid. Haa, wallaahi gabar karti badan baa tahay. Haye wabay, waa qurux badan tahay horta, soo ma ogid? Haye, thank you walaalo, waa mahadsan tahay abaay. Wallaahi shaqaa ku dishay, laakiin inaa lagu nasiyo waayo. Wallaahi ani haddaan ku guursado, wallaahi ma shaqaynaysid. Haye abo, thank you. And ilaa ma rabo inaan dhaho waan shaqaynaya waxaas, inaa ilaa qofka haddaa isbaranay soo maa, wallaahi ma shaqaynaysa ani haddaan ku guursado. No problem abo, thank you. Wallaahi abaayo, haddaa guriga imaaday. Haye, ha, haddaa guriga imaaday, maxaa karsanaysaana? Waxba ma karsanaayo. Ha qabaysanaysaa miya? Su-aal kasta wuu kaaga horeeya. Maya wallaahi gurigan hadda imaado waan iska nasanaya. Ah, okay walaale, ma is arki karnaa?
Sheegi lahayd buu ku weydiiyey miyaa?
Ha, ma is arki karnaa walaale? Ma is aragnaa? Hadaa baratay, ma is aragnaa? Waa iga dhimanay anino, waa iga dhimane. I can be your friend anagoo isnaqaana oon isku haysanina, friend adig kula noqon karaa, laakiin as long ay idhahdid maxaa qabanaysaa, ma is aragnaa?
Laakiin waa u diidan tahay dadku way sarkaanaya. Haddaan kula soo hadlo aan ku dhahay ayaana ow maanta dee waa kaasee dee nin magaalada joogta kule nin magaalada jooga aan soo qabano.
Ma isla markiiba?
Meelaha iska soo cabno.
Ma isla markiiba mise cabaar marka ay taqaanin?
Walaahi no, communication wuxuu ku fiican yahayba face to face kii moogtahay.
Laakiin isla markii adigo hadda qof
Qofka maanta iska barateen TikTok iyo qofka maanta isku barateen waddo isku barateen, aad is wada sheekaysateen ama makhaayad isku barateen wada sheekaysateen ama gardenka isku barateen aad wada sheekaysateen, number kala qaadateen, qofka ma ilaaweysid. Laakiin qofka TikTok ka baratay waa iska ilaaweysaa.
Okay, hadda gabaraad hadda kasoo qaadiyaa, gabaraa hadda baratay, adi hadda isla markii ma wici lahayd, ma dhihi lahayd ma ku arkaa hadda is barateen?
May, ma dhihin dee sama hadda.
That's what I'm saying.
Anagoo hadda isbarnay, hadda saan arki karaa.
That's what I'm saying. Example, nin baa i bartay ariga nin baa i bartay gabar saaxiibadayaan airportka geynayay.
Taas ma degdeg uma fiicna, degdeg waa camal
Airportka u socotay, Afrika u socotay. Nin baa i bartay, aniga waa iskaga qoslaa dadka, marka line-ku noo fududeeyeno, baasna wuu isiiyey diyaaradda aan kaga soo noqda. Diyaaradda xitaa waa raaci lahaa, fake baas uu isiiyey, tigid oo fake ah. Nambarku iga qortay, nambarkaan siiyey. Gurigaan soo noqday anoon habeenkii seexanin oo subaxdiina ka lahay. Dadka subaxdii ka lahay ma jecli, ma ihi aniga ama night owl. Wuu isoo wacay, haddaa guriga timaaday, ani shaqada haddaan ka baxay, hadda maku soo maraa, hadha cunto ma isla socon karnaa? Hadda way bartay right now, was 20 minutes ago. So ii aamina inuu cunto ila cuno, haddaan san ugu dara ka waran?
Ninkaasi malaa wuxuu ma gudbu waxa wuxuu islahaa gudub xabadda ku gudub buu islahaa, chance baa kusoo maray.
Abaa waa kaa helay.
Ku qarxi.
Aba ismailkaaga ilaa hadda ii muuqda abaayo, an ismailkaagan ku haystaa abaayo. Oh, bidaar haddana intuu bidaar lahaa barafka uga baxa isdhihi rabe. Nin la iska salaana isdhahaya, nin la la'aan ma joogi karo mogdo inaan salaamo masbi. Hadda waan kula hadlay ama okay, bidaarta intay u joogta maxaa iga gala bidaartiisa abo? Anama beer ku falanaya, waa la hadlaa, waa salaamaa leno. Ha, waa salaam.
Ayaa kuma heshiin ragga bidaar kale. Waxaad noo sheegtaa outfitka adiga ragga baad bal dookhaaga, outfitkaaga noo sheeg adiga in case haddii lagu odhan lahaa ayaanay dooro oo waxaad doonayso dooro, waan ku ansixinaynaa oo saad doonaysaa lagu keenaya qofkaad rabtee, qof sidee dooran lahayd?
Ani bidaar Qof waxaan dooran lahaa naag, nin dooro haddii lay dhaho waxaan.